Hala rabbiyo, bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada walaalaheyga mar kale iyo muuqaal kale cusub. Walaashin isku soo noqod wanaagsan. Baryahan aan xanuunsanahay, alxamdulilah. Hadda waa waxyar, waa aan fiicanahay, ilaah mahadda iskale. War codad iga yaabiya idin tusinaaye. Yaa ileen reeraha ku qabo marka ay ku xamanayaan saana waa ileen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ii dhineed, waa ii dhineed tanna inaa maqlo. Yaa haddaa wax lagaa qaadi karin oo wax lagu dhihi karin, naagihii la furay aa lagugu xamanaa. Kawaran naagihii la furaa lagugu xamanaa? War soo dhawaada bal.
Gabar walaasheen ahay, haddiiba Ilaahay calafka kugu dara inaa ka tagta lama rabin.
May qofka marka uu maaragtay ku dhahayo cadowaa la joogaa, cadow laga badbaadin karaa maano abaayo, markaa runta isku sheegno. Yeah.
Wiilkan ani horta asaga ma yaqaano, ilma habaryaraan nahay, laakiin sheekadiisa xogtiisa awalan hore u hayaba, adigoo kusoo biirin barnaamijkan ka hor aaban xogtiisa hayay. Naagta waa naag kadeeday, waa naagaa naf u ogoleen, maal u ogoleen. Ani ayadana ma arkin, weligeyna ma aqaan, laakiin sheekadoodan hayaa.
Sax.
Waxaa la dhaqaalihiisa 12-ka saasuu bas u saaray oo cararaba 12-kaas. Waxaa la qof ka dadaal badan oo Soomaaliya ma jiro, wax us meel dhig maayana ma laha leen, waa israamsanayaan wixiisa dhan. Marka hadduuba rajo lahaa inaad naagtaas awgeed ku kala tagtiin, waaba laga fiicnaaba. Hadduu adiga xaggaaga rajo ka lahayo, maarata laba qof ayaga kolley isfahmi karo, horta ayaga wax ka wada dhaqmaan. Wadnahay jarta qadayruu raadaa le waxa uu 4 laa sac bas uu saaray, 4 saacaad waa cararaa, wixii uu soo helo way ka qaadan, asu daynsii raadina. Wax ciido islaamata maray guriga ka jijabido saytirqaantooda bix.
Waa maqlay, waa maqlay, shalay la igu soo qoray.
Dhibka
Horta waxaa sheekeysanaya oo codka laga soo duubay waa horta gabar Cadaado, ninkii maalin hore ee arooseyday oo naagta qabay oo hadda la furay. Gabar Cadaado ayaa hore la furay oo buuqi telefoon ay soo dhexgalee, suuri, oo marka qaylada iyo buuqa ay socoto waayey. Gabar Cadaado horta waa la furay. Gabadhii kale oo reerka awal joogtay ayaa reerka joogta. Gabadhii kale ileen cadow badan beeba laheedba yaa oo reeraha ku jiro ayaaba laheedba. Islaanta hadda gabar Cadaada soo wacaysa waxay leedahay gabadhaanu wiilkeena way xaalufisay, wiilkeena dhaqaalihiisii ee wixiisii wixii oo dhan way ka qaadatay, hal boos xataa ma uusan lahan. Maxaa la yidhaahdaa, maalin kasta bas buu saaran yahay, wuu daalan yahay. Caawa hadduu kuusoo hoydo oo gurigaaga yimaado, wuxuu kuleeyahay adoo wuxuu kuleeyahay tirsboor ma haystee, tirsboorkiisi. Waxa ay sheegayso islaantaas waa ayaabeysaa. Waxay taagan tahay haddana aniga ilma habreed, ilma habreed baan ahnay. Adi haddaa ilma habreedta meesha maxaa ku keenay? Warjecli intee ka gaarta islaantaas oo hadlayda? Yaa waxay ku leedahay guriga waalidkiisa ma aadi karo. Nin aa guriga waalidkiis aadayn oo guriga waalidkiis loo diidaya, horta muxuu ahaa marka hore? Bal muxuu ahaa kaas horta marka hore? Toole beenta iyo naxliga iyo rufiyaanimada ee daldalayso ilaan waxay diideysaa dadka horta reeraha isqaba haddaysan buuq kasoo yeerin, problem kasoo yeerin, waxaa leeyahay waa la too wiilkaas waxbaa ka qaldan, wiilkaas oo gabadha qaba waxbaa ka qaldan, gabadhaas iyo wiilka gabadhaas wiilka sibay ay u haysataa, sibay u yeeshaa baa lagu leeyahay. Maba arki karaanba reero degan oo aamusan oo bahalkeysa, maba arki karaanba. Marka islaanta wallaahi waa la yaabay, waa la yaabay. Guriga habratiis ma aadi karo, hadduu aado way qaylinaysaa. Nin waalidkaada naag aa dhehe oo kuu diidayso waalidkaa inaa aadid ama waalidkaa wax usoo qabato, wadkaa naagta kuu noqonaysa maxay tahay? Iyo wax ay ku dhash wax aa ka faa-iideysa maxay tahay? Been inta ku gaarta islaantaas been badanaa. Codkaa idiin dhamaystira khiyaaray. Aniga sheekadan waa badan yihiin codadkan, kuwo kalena waa idiin soo geli doonaa, bal dhageysta. Waxay kaloo ku leedahay lacagta bay ka guratay, ee wuxuu haysta malahan, way shiidisay, way bahalkiyeysay. Bal fiiri, asiga hadduu shaqeynayo iyada ma raaxaysanaysaa gabadhaas? Gabadhaasu iyada ma raaxaysanaysaa? Iyadaaba ilmihii koriskii, hooyihii, aabbo, wixii oo dhan iskugu aho faraq ku shubatay oo la guurtay oo wadankii la tagtay, ya oo waxbaraysa oo habeen iyo maalin cunug ku xanuunsan yahay. Haddoo rabo ilmaha iska xanuunsanayaan, maxaa la yidhahdaa, hadduuse cunug xanuunsanin ayaga iskuulka geey, dugsiga geey, soo celi, guriga keen. War Ilaahay amarkiisa badanaa, maba arki karaanba, maba la arki karaba reero degan oo dhaqan, maba la arki kara. Waa in dab laga dhex kiciyo.
Hadda waxaaba lagu doodaaba lagu leeyahay naa inaa reerka ka tagta ma ahayn, naagtaas inaa reerka u banaysa ma ahayn, inaad joogtay ahayd. Ninka naagtaas wiilkeena way dhibtay, ee wiilkeena way xakaarisay, ee habaryarteen xataa iyadoo oo maxaa la yirahdaa col isla ah oo buuq iyo barbaleemka taagan yahay oo Xamar u guur iyo u guuri mayso ee laysku haayo, ee habaryartay xataa dhimatay, waa isgaranyo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ani afkii gacantaa isla waaye, afkii gacanta isla waaye. Bal codadka idin dhamaystiraaye. War waa idin salaamay.
Wadnahay jarta dayruu raadaa le waxa 4 laa sac bas uu tusaaray, 4 saacaad waa cararaa, wixii uu soo helo way ka qaadan, asu daynsii raadina. Wax ciido islaamataa maray guriga ka jajabido say tiri qaantooda bix.
Waa maqlay, waa maqlay.
Dhibka foodada.
Shalay La igu soo qoray, shalay snapkayga la igu soo qoray, gaariya waxay jijibisaa layidhi, maxaa la dhihi jiray, bajaaj oo cunug ilmo agoona lahaayeen xataa way jijibisaa layidhi.
Aa, way jajabisay. Dagaalka, foodada, rafaadka waxaa le ay ku hayso aqligaaga diida saas uga cabaraale. Wax yar waxaa le kuma nafiso. Qofkii ehelka ay ku aragto inuu xooga ama gurigeeda gala ama uu la sheekaystana, waxaa le maanta siba dagaal kala qaada. Hadda waddankaas uu joogo Norway, habarirta anay hooyada la dhalataa joogto oo isagana soo koriday. Macnaha soo koriday waxaan ka wadaa gurigooda ay wax ka joogi jirto habarirtay isaga dhashay. Naag wadaaday ahayd, Allah naxariisto. Habarirta xagga degan waa wadaad, waa dad adiga maaragtay, maasha Allah, dadka ayagoo ehela, dad ayago aad isu sii fahansanay ahaayeen.
Ah, sax.
Marka dhowr maray dabacdin oo aqli celido, hawada uga soo go'daba naagta habarirta u tiri naa bal iga tagay tiri cagar. Marka aniga waa arka baraha bulshada ku arkay abtiriskiisii. Markaa arkay aan habarir weydiiyo, waxaa iri wiilkuma wiilka horsahraa? Kaas tiri haa, naagta cirka loo qaadka ayada daba joogto, gabar Saleebaan ahaa guursatayo, gabadhii wadna waxay tiri naag ku qabto male. Ani waxaa naag cadaadaa ciilu qabaaba inta waxaa leedahay naag Saleebaana wiilkaas gacanta ku dhigtay inay kula fadirirtee la naagta ka xoreydo.
Maya.
Wallaahi bilahi naagta ninka waxay u gumaysatay si
Asaga abay horta qof weyn waay, aniga igama aqli yaray. Dhageyso, danta uu isku bahdilay oo wadnaha isku tiray aa meesha asaga hor taalo. Qof wadnaha la adig wadna uma samayn kartid, moogtahay? Asaga waa inuu yidhahdaa ilmahan Ilaahayaa ku siiyey.
Wallahi marka adiga xog
Fiiri, ilmaha Ilaahay ku siiyey waana noolaanayaan hadduu dhaho.
xaqiiqda markaa wallahi naagta Muuse ay ku jecel yihiin. Markaasaa le wallahi wuxuu ka neceb yahay lama arkaan le. Macal waxaa la yidhi inaysan nolol iyo guri iyo gogol midna ugu roonay, wayba iska gumaysataa adi qof addoon Ilaahay meel ugu xiray waa.
Haa, addoon inuu yahay waa iska caddahay.
Ilmahaas ugu goodinaya.
Haa. Nin ahaan uma haysato.
Wallahi adiga ha ma jirto, waxaa la sida ay rabtay ka samaysataa. Midda kale waxay tiri yaaleen aniga iguma aysan dhina walaanana aqoon u lahayn. Waxay tiri yaaleen aniga hooyaday aabahay meelahaas Dubay uu ka shaqay jiray, daday uga sheekaydayaan arkay. Oo hooyaday waxay tiri yaaleen ayadoo dhowr boqol oo dollar, laba miya ama saddex saas qaadata. Aa hooyaday waxay tiri yaaleen carafaad iyo suuqa xoolaa intaasoo kale oo guri ka gadata. Aabahayna hal nus boos ma yeelo ilaa xilligan. Ama hadda aabeed dhintii inuu nool yahay xilligan ma sheegi karo.
Waa nool yahay.
Laakiin kolley aabeed waxaan ma tabcaan fir macnaha anaa hadalkaas muxuu dhigmaa, anaa wax ka tabcanaya, asaga nusboos ma gadanayo. Wa wiilkan waa sidii 4 laa sac waa carara, guri kiraawna ka degaa markuu Soomaaliya yimaado.
Hooyadeed aabeed se u xakaarinaysa iyadoo waa yeelo furay.
Haa, way sheegtaa leeyahay haba. Marka waa naag dhaqan adag wadata. Wallaahi inaad dhaafta lama rabin inuu hadduu sida kale kaaga roy ama wax kuu maaragtay. Horta nin iyo naag ayadoo danahooday isku qabaan, laakiin naagta madaxeedana ku kala tagtiin ma fiicnay. Naagtaas wax ka reebo oo ninkaas kala wareego oo adag way u baahneed.
Asagaa iska reebi kara abaayo.
Qof adagoo naagta ku kala wareego.
Wallaahi runta marka la sheego asagaa iska reebi kara, asagay ka go'daa, qofna qof ma qasbi karo, ma fahanta? Asaga hadduu dhaho ilmaha Ilaahay isiiyey wayna noolaanayan wayna dhimanayan, noloshooda iyo geeridoodana Ilaahay ahaaya, hadduu dhaho asaga qof Ilaahay ku xiran uu noqdo wax ka halaan.
Maba weydiin habarir intaas. Habarir ay agdegan yihiin wayna ka ilaalidaaba dhexda iisoo xirtay tira habarir hadda korese cay maf igu siis. Ay tiri naaya habaree dulmileyda xijaabada weyno ninkayga ugu dursanaa, ninkaan anaa dhalayoo hortaa xaar kasoo dhaqa jiray meeshaad ku arag. Midda kale waxaa la waagi kow uu guursanayay habarirtii dhimata, Allahu naxariiso, isaga dhashay.
Naag waalidkiisba afka la gelaysa uusan ka celi karin, ma naag uu ka celi karaya kula tahay marka?
Waxay tiri Naagtan iska daa tiri yaalla hooyadiis, Allahu naxariiso, horsaaro iska daa. Wuu ka diiday, wuu guursaday. Haddana waxaa la markii wadanka wadaayo dhowr cunugaa kolley u joogtay, ilmaha u joogay, awoodi naagta wadanka aka wadin aka wadintii iyo wadidii naagta iyo wixii asagoo iyadoo habar uga ciil qabtayba dhimato malo kamood degdegaaba iskaga soo boodaba, wadnahaaba iskaga istaaga habar, sakaraadba ma marin.
Bis.
Hooyada waa dhibata ugu soo xigtay marka.
Habaarkii habartaa haysta.
Walaahi ha walaahi waa may raalli kama ahayna leedahay. Aniga xogtaas waan hayaa. Habarirtay naag aad wadaadhayn oo aad Sahre Cabdi, Allah u naxariistay, qofki yaqiina yaqiin, qof ehludiin ha dhalay.
Wiilka dad fiican uba kasoo jeeda, laakiin wallaahi waxaa la yaaba naagtan waxa qoorta u suray ninkan oo usaa uga cabsanayo. War aniga idinkoo sheekadiina social media joogin oo adiga aada shaqo ku lahayn, aniga la iiga sheekeeyo hadda ka hor. Aa la yidhi wallaahi wuu dhiban yahay, wadankuu joogaa, maxaa tiraahda, wuxuu 12-ka soo cararaa, bas uu saaraya, wuxuu cayrinaa, shilin u meel dhigmi maa shilin. Aniga isaga hadda codkiisaan aqooda mogta, maalinta hore abtiris kaliya kuma aqoon, codkii iyo magaciisa isu ka yeesha. Hadda ka hor habarira Daarsalaam dhul ay kuleedaha soo duubay oo qola tustay, ay tiri wiilka Sahraa.